بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno, insha Allah, Ilahay hadduu qadaro, dhadhansiga cibaadada. Cibaadada markuu Alla noogu yeerayo subxana wa tacaala, ma aha keliya Ilaahay baa noloshaada awaamir baa lagu siiyey, kitaab baa lagu soo dejiyey, saa iyo saa iyo saa yeel wa bas, salaad tuko, Qur'aan akhriso, maxay ahayd, waxaas xaaraantaas ka fogow, xalaashaas samee, dadka saa ula dhaqan, akhlaaqdaa saa ha noqoto, axkaamtaas waxa iska ilaali, gurigaaga, ciyaalkaaga, waxaasoo dhan waa wax daruuri oo la rabo wey. Laakiin intaas way ka sii macna fog tahay. Macnaha ugu weyn marka muxuu yahay? Horta cibaadada asalkeeda waxaan niri waxaa weeye dhinacna waa kullu maa yuxibuhu Allah wa yardaahu, wax alla wuxuu Alla jecel yahay oo aad samayso waa cibaado. Dhinaca kale waxaa la yidhahdaa waa khuduuc taam maca almaxabati taam, inaa Alla aad u khushuucsan tahay, u khuduucsan tahay, oo maskiinnimada dacfiga aad og tahay. Dhinaca kalena maxaba taam iyo jacayl taaman uu ku hayo. Dhinaca kale waxaa la yidhahdaa waa yani taaca mutlaqa wey Allah subxana wa taala, oo addoon inaad tahay oo Alla subxana wa tacala marna amar aadan ku soo celin, adigoo maxabana ay jirto. Marka khuduucii iyo taacadii iyo maxabadii oo isku wada jira wey. Sidaa awgeed Allah subxaana wa tacaala markuu cibaado noogu yeeray oo uu leeyahy wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, Alle dadkan isagaa abuuray bani aadamka, isagaa yaqaana qaabka noloshooda ay ku hagaagi karto. Marka ibtidaa'an aan iska fahmno waay bilowgaba, marba Ilaahay oo naxariis badan oo na abuurtay hadduu arrintan noogu yeero, macnaheedu waxaa wey waa arrinta keliya oo nolosheenna ay ku hagaagi karto. Caqligaaba lagu garan karaa Allah subxana wa tacala, lianna maa watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Alle wuxuu yiri, wuxuu yidhahdaaba miisaanka aba waa wax xikmad iyo cilmi ku dhisan iyo naxariis ku dhisan. Halkaa marka haddaan ka soo tagno, Alle subxana wa tacala waxyaabuhu noogu yeerayo waxaa ka mida marka oo cibaadada macnaheeda ku dhisan bay tahay, war ma aha keliya Ilaahay amarka uu ku siiye qaado keliya ma noloshaada soo nolol maaha, soo ma noolid. Shay kasta oo mubaax ah oo Alle uu kuu fasaxay haddaad niyadda u soo jeedisid oo Alle subxaana wa tacaala aad dartiis u samaysid, Ilaahay ajar ha kaa siiya istiraahid, daacay noqonaysaa iyo cibaaday kuu noqonaysaa. Marka ma aha keliya Allah shaygan ku faray samee, marka aad iska joogtana mubaaxaadkaada caadi isaga samee. Hadda maalan cuntaad cunaysa, cuntada waa shay adiga aad naftaada u baahan tahay. Gaal iyo muslim iyo xoole iyo wixii nool oo dhan waxbay cunaan, Ilahay baa irsaaqada siiyey. Laakiin qofka muslimka ah muxuu uga duwan yahay waxaa kaloo dhan? Dad kale muxuu uga duwan yahay? Waxaa weeye cuntadii uu cunayey ayuu wuxuu u niyoonayaa inuu Ilahay ajirka siiyo, ilan jirkan uu ku xoojinayaa, Allahna faray oo Allah waxaan tayibaadka siiyey. Marka mar alla markuu niyaddaas gashto oo uu jirkaada ku xooji is yiraahdo, cibaada ayaa u noqonaysa. Waa saas wey. Jiifkii baa saas, waad seexanaysaa, adaa raaxaysanaya jiifkaagii, haddana ajir baa lagaa siinaya. Shaqadaadii markaa aadaysa, adduunkan hadda dadka isku haystaan oo daaquudkaba noqdayba keligiis, oo dadka xerada ay uga baxeen oo har iyo habeen isaga loo shaqaynayo, qofka muslimku wuxuu yahay cibaado u yahay, lianna quudka waa laguu diray, dad iyo reer iyo dad baa ku sugaya. Marka inaad u shaqaysato, Ilaahu adaa i faray, aad u baxdo oo niyaddaas aad risiq Ilahay baan raadinayaa aad ku baxdo, ajir baa lagaa siinaya. Bal ka waran marka shaqadaadii oo dhan marka waxay noqotay yani caadi bay noqotay, waa ajar baad ka helaysa. Marka wax alla waxaad rabtay oo dhan iyo caadaad iska ahaa oo dabiici ahaa, ajir buu qofka helay. Waa wax cajiib le. Marka waa diin aad iyo aad u macaan oo aad iyo aad yani Allah subxana wa tacaala wuu og yahay in bani aadamkan hadday qaataan dariiqan noloshooda o dhan waxay noqonaysaa nolol raaxaday noqonaysa. Taa waa jaanib. Jaanibka kale, Allah subxana wa tacaala isagoo nolosheenoo dhan nooga dhigay cibaado sida hadda aan sheegay, ayaa haddana waxaana loogu daray intaas ka sokow arrimo uu Alle ugu talagalay subxana wa tacaala in nolosheenna ay macaankii noo sii kordhiso. Adoo markii horeba noloshaadoo dhan ay cibaado noqotay, awaamirta Ilaahay iyo Iyo nawaahidiisii taa waa ka soo gudubnay. Waxaan soo galnay mubaaxaadka iyo waxa caadiga aad samaysanaysay o dhan inay cibaado kugu noqotay, taasoo aad iyo aad aad u jeclaysatay. Yaa haddana Alle si gaar wuxuu uga hadlay saddex arrimood oo maalin walba qofka la faray inuusan maalina ka tegin, barnaamijkiisa yoomiga lagu daray, sababtoo ah dhadhansiga iyo macaansigaa la rabaa inuu maalin walba si aad ugu noolaado. Saddexdaa arrin maxay tahay? Waa Qur-aanka Alle uu soo dejiyey in maalin walba la akhriya la iska rabo, salaadiina in la tukada la rabo, adkaartii iyo Alle xuskiisina in la xusa la rabo. Aayadaha ku soo aroray iyo aad bay u badan yihin, lakiin ana hadda waxaan ka rabaa oon ka soo qaadanaya saddexdaas siduu Ilaahay subxana wa tacala isugu daray. Mar Alle wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: Watlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqim asalaa. Watlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, akhri baa leeyahay kitaabkii, wa aqim salaa, salaadiina og. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, salaadda waxay kaa reebaysaa xumaanta iyo faaxishadoo dhan. Wala dikru llaahi akbar, wallahu yaclamu maa tasnacuun. Marka Alla subxana wa tacala halkan wuxuu leeyahay saddexdan arrimood yaa hal aayad lagu sheegay. Waxay tusaysaa marka saddexdan inay yihiin inay ahmiyad gaara leeyihiin. Walidaalika salafkii waxaa laga sheegay dad yiri, yani cibaadada iyo dhadhanka iyo macaansiga waxaa ka raadaysaan saddexdaas: salaada iyo Qur-aanka iyo adkaarta. Saddexdaa haddaad hesho, khalaas, waa isugu kaa toosanta. Laakiin haddii aad wax weydo, saddexdaa dib ugu noqo. Qodob waa qodobkaas, waa xaggii aayadihii Ilahay subxana wa tacala noo faray. Meel kale Ilahay Suuratulbaqara wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatlu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Maxay tahay macnuhu? Macnuhu waxa sida Ilaahay subxana wa tacala idinku soo dejiyey Qur'aankan, kitaabkan oo aad akhrisanaysaan oo aad kuna tarbiyoobaysaan, baranaysaana, oo uu idin baray Ilahay subxana wa tacala wax idan aqoonin. Fadkuruunii, marka ixusa Ilahay buu leeyahay subxana, fadkuruunii adkurkum, ixusa idinkana, washkuruu lii walaa takfuruun, oo igu shukriya oo ha kufrinina. Markaas haddana la isfaray: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Marka Qur'aankii baa laga sheekeeyey, yani dikrigii baa laga sheekeeyey, kadibna salaaddii baa laga sheekeeyey. Intaa ka sokow, Nabiga calayhi salatu wasalaam markii Ilaahay dacwadu uu diray oo la yidhi dacwadan dadka far, Ilahay Suuratu Muzammil buu kusoo dejiyey oo la yidhaahdo waa suuradda Ilahay ugu talagalay Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu xiriirka Alle ku xoojiyo. Marka Alle muxuu leeyahay suuraddan? Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illahi araxmaan raxiim, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila ina laka fi nnahaari sabxan tawiila wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Marka ugu horreysa maxaa la qum illeyla ilaa qaliila, waa salaadii salaatuleylka habeenkaasoo inta badan inuu soo jeeday tahay. Dhinaca kale waxaa la yidhi yani waratil qur'aana tartiila, Qur'aankana si tartiila u akhri oo haadi oo aad ku tadabburayso oo macaaniisa aad la socoto. Kadibna waxaa la yidhi wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila, Alla magaciisana xus oo Alla u go'o macnaha. Halkaa marka waxaan ka fahmaynaa Nabiga calayhi sala slam tarbiyada la tarbiyanayay saddexdaa asaas looga dhigay, oo muslimiintii shukrigintii iyo Alla subxana wa tacaala inay ka helaan istimdaad, quwo iyo ruux inay ka helaan, saddexdaas asaas looga dhigay. Saddexdiina jadwalkanna yoomigaa lagu daray. Salaadihiina waa loo sameeyey shan salaadood, kadib rawaatibtii qofka ku daray, salaatuleylkii, yani salaatu duxa iyo nawaafishii iska furano qofka intuu rabo iska tukan karo, oo waa Alla subxana wa tacala qofka la faqaya. Allaad hor istaagaysaa, markaasaad Alla subxana wa tacaala aada la sheekaysanaysa oo aad baryaysa oo aad weydiisanaysaa wax oo Alla aad ku xusaysaa salaada. Waa kow. Dhinaca kale Alle rasaa'ishiisaad akhrisanaysaa iyo Qur-aankii Ilahay uu kuu soo dejiyey. Waa tan labaad. Tan saddexaadna waxaa weeye Allaad xusaysaa subxana wa tacaala, oo alxamdu lilah, subxaan Allah, shukr, yani arrimahaas oo dhan baad la imanaysaa, shukri iyo xamdi iyo tasbiix iyo taxmiid iyo laa xawla walaa quwata illa billah, adkaar tirada badanoo Alla una faray iyo tawxiidka laa ilaha illa. Marka intaas maxay keenaysaa? Marka cibaadada inaad sii dhadhansato.
Adoo markii hore rabbigaagii sayidkaagii ah adeecsanaa, yaad waxaad ku dartay in noloshaadii o dhan cibaado ay kuu noqotay. Markaasaa waxaa kugu darsantay saddexdan arrimood oo Alla subxana wa tacala uu ku siiyey oo maalin walba jadwalkaada ku jira. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam ma naqul. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.